Taagannahay marshuuc ballaadhan oo ay noo soo qorshaysay wasaaradda qorshaynta qaranka
Somaliland, dhammaan xukuumadda isku duuban. Gaar ahaan waxaynu u mahadnaqnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta Kaltuun.
3 maalmood bay u taagnaayeen bulshada Geedabeer mashruuca.
Cod laga qaado baahiyaha iyaga asaasiga ah ee caafimaadka leh oo xoolaha ee calafkoodii leh oo biyihii leh aanu intaba ka hadalnay. Kadibna sawirku nagu soo gaadhay ee ay noo soo baxday, iminkana aanu yaro dareensannahay inaa meel kale la geeyey.
Mashaariicda lanoo qorsheeyey inaad sideeda lanoogu fuliyo oy xukuumadduna ku daba joogto ayaanu xukuumaddana farana.
Kani waa tuulada Geed Abeera oo ka tirsan degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley. Dadweynaha ku dhaqan tuuladaasi ayaa ka hadlay mashaariic ay sheegeen in deegaanka laga hirgelinayo, islamarkaana ay baahisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeen. Ka deegaanka ayaa sidoo kale u mahadnaqay Wasiirad Kaltuun oo ah wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka ku matela xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Gabiley. Waxaana sidoo kale dadweynahani oo la hadlay telefishinka Sky ay sheegeen inay maqleen oo ay soo gaadhay arrin sheegaysa in mashruuca laga wareejinayo tuulada Geed Abeera lana geynayo meel kale. Sida ay hadalka u dhigeen, waxaanay dadweynahani fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona sheegay in mashaariicda laga hirgelinayo tuuladaasi looga qoray. Waa kuwan dadweynaha deegaankaasi oo ka hadlaya arrintaasi iyo arrimo kale.
Guddoomiyaha beesha Geedabeer, Mudane Cabdilaahi Xuseen Cawaale, waxaanu halkan u taagannahay marshuuc ballaadhan oo ay noo soo qorshaysay wasaaradda qorshaynta qaranka, wasiirad Kaltuun. Iyo aad baan ugu mahadnaqanaa ayagiyo xukuumaddaba. Waxa weeyaan mashruucaasi marka hore macluumaadkiisii bishii sideedaad 15-keyga bay noo yimaadeen, cid naga ururinaysay. 3 maalmood bay u taagnaayeen bulshada Geedabeer mashruuca, way bacadka u taagnaayeen. Ilaahay mahadii wuu soo baxay mashruucii. Waxa aanu haddaba dareensannahay, waxaa jira mashruuc markuu soo baxo wax u gurguurta ya. Waxaanu aad iyo aad horta ugu mahadnaqanaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaraddaba mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu leenahay ciddii isku dayeysa inay u guurguurato sidii waayadii hore mashruucyada loogu gurguuran jiray, xukuumaddu indha dheer ha u yeelato. Bulshada Geedabeerna waxaan kula talinayaa mashruuca qiimaha iyo qaayaha leh ee idin soo baxay, ee biyo xidhaankii leh, ee caafimaadkii xoolaha leh, ee calafkii xoolaha leh, oo maanta qof waliba harama gurayo la doonaya calafka xoolaha inta loo beero, loo kaydiyo, bakhaare loo sameeyo.
Somaliland dhammaan xukuumadda isku duuban. Gaar ahaan waxaynu u mahadnaqnaa wasiirka wasaaradda qorshaynta Kaltuun, mashruuca qiimaha leh ee aada u ballaadhan ee biyo xidheenka leh ee leh caafimaadkii xoolaha, caafimaadkii dadka. Dhammaan mashruucu waa mashruuc lasoo koobi kara maaha. Waxaa kaloo muhiima ku jira dugsi secondary ah oo bulshadu baahi weyn u qabtay. Ilmaha aidhka ka baxee maanta iskuulkan markuu ka baxo aidh, halkaasay waxbarashadiisu ka hadhaa baahiyo jira awgeed oo uuna dee fursad u helin inuu kasii wato magaaladii. Hadduu maanta Ilaahay halkan inoogu keenay, waynu u mahadnaqanaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin Ilaahay. Marka labaadna ciddii inoo qorshaysay ee inoo garatay maanta deegaankeenna inaa laga dhiso ayaynu u mahadnaqanaa. Riicana dee sida maanta warqadaa ugu qoran hay dadku hayaane kamaradana laga arki doono inaa shay walba sidiisa loo fuliyo ayaanu ka codsanaynaa cid kastoo ay qorsayso oo fulin doonta mashaariicda. Meesha mashaariic aada u baaxad weyn baa ka socota, hadday tahay calafkii xoolaha, hadday tahay caanihii xoolaha oo qaboojiyayaa loo samaynayo oo dadkii ka ganacsanayay loo samaynayo, hadday tahay caafimaadkii xoolaha oo loo samaynayo, xataa shaqaaluhu wixii ay xoolaha kusoo daweynayeen markay kaxaysanayaan gaadiidkii. Dee mashaariicda lanoo qorsheeyey inaa sideeda lanoogu fuliyo oy xukuumadduna ku daba joogto ayaanu xukuumaddana farana.
Maasha Allah, marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda qorsheynta iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland laamaheeda kala duwan. Annagoo ah tuulada Geed Abeera, runtii horta waxaa farxad noo ah haddaanu nahay haweenka tuulada Geed Abeera inaanu maanta ay noo hayso oo xafiiska noo fadhido gabadh walaashaya oo Kaltuun Sheekh Xasana. Maanaan haynin cabashada iyada qof dumar ahaanu u gudbino. Maasha Allah, Hawsha intii marka hore mahadnaqa Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda iyo wasaaradda qorsheynta oo madaxda ka tahay Kaltuun Sheekh Xasan. Alxamdulilah. Marka labaad, cabasho yar baa jirta, mashaariic aan marka hore noo hirgashay oo noo soo baxday oo aanu cabashadayada iyo maaragtay annaga aanu maaragtay geynay, aanu lahayn cod laga qaado baahiyaha iyaga asaasiga ah ee caafimaadka le oo xoolaha ee calafkoodii leh oo biyihii leh, aanu intaba ka hadalnay. Kadibna sida warku nagu soo gaadhay ee ay noo soo baxday, iminkana aanu yaro dareensannahay inaa meel kale la geeyey.
Una dee qoladaasi noo keentay maxaa wasaaradda qorsheynta iyo inantaa meesha noo fadhida, inanba maanaan hayn awal noo timaadee. Dee waxaanu leenahay Ilaahay baa mahadle, iyadana waanu u mahadnaqaynaa, iyada iyo qoladay la shaqayso iyo xukuumaddeena fiican ee inoo timid. Dee waxaa intii horaa dhammaysay.
Mar labaadna waanu ducaynaa, waxaan leenahay kuwaad hayso kuwa kasii fiican Ilaahay idamkii dalka ka qabo. Waxaa maxaan idhahdaa noo soo baxay xafiiskaaga soo maray, cid walba ogtahayna tuulada Geedabeerina waa tuulo aada u ballaaran, xuduud bay, waa lix xubnood, xuduud bay leedahay. Xuduudkeega kolkii horeba si lanoogu soo baxay macluumaadka lanoo weydiinayey, maantana kolka waxa wasaarad kastoo arrinkaas qorshe ay khusaysaa markay soo qaata arrinkaa waa inay u timaadaa maamulka bulshada Geedabeera.
Saaray Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa subxaana wa tacaala marka koowaad. Tan labaad waxaan u mahadnaqaynaa qaranka Somaliland oo isaguna xil weyn iska saaray, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo wasiiradda Kaltuun ayaanu aad ugu mahadnaqaynaa. Mashruucan Ilaahay subxaana wa tacaala yani sida yani magaranaysaa qorshuhu ku jirto, qorshaha ku qoran, yani magaranaysaa macluumaadkiisa ku qoran, wejiyo badan buu leeyahay, yani magaranaysaa waxyaalo fara badan iyo yani ayaa markaa yani la socda oo ku guda jira waxyaalahaasi. Gaar ahaan waxaan uga sii hadlayaa insha Allah wixii kale dadkii hore ka hadlay. Waxaan ka hadlayaa un anigu insha Allahu tacaala xagga waxbarashada. Anigu waxaan maamulaha iskuulka dugsiga hoose dhexe ee Geedabeera. Waxaa mashruucanna ku jirta dugsi sare in laga dhisayo deegaanka Geedabeera iyo tuulada Geedabeera. Tuuladani haddii yani aan warbixin ka kooban ka bixiyo waxbarashadeeda, eight-ka ugu sarreeya ardaydu eight-ka marka ay ka baxdo may heli jirin dugsi saro ay galaan.
Aad iyo aad baanu waxaan kuhi uga mahadnaqaynaa. Kabacdi waxaa keliya goor gaaban hadalkeed gaabana waxaan odhan lahaa mashruuca maanta sida waxaan kuhi hadday tahay biyihii, hadday tahay caafimaadkii, haddii ay tahay waxbarashadii isku wada jira si qurux badan oo nidaam leh maanta deegaanka Geed Abeere haddii looga hirgeliyo oo deegaan kastana saa looga hirgeliyo way fiican tahay. Haddaba waxa weeyaan maanta wixii Geed Abeere usoo baxay si qurux badan oo wanaagsan inay maanta xukuumadda waxqabad iyo wada jir ay dadka aad u dadaasho.
Marka labaad, odayaashu way dhameeyeen maanta oo waxba kamay tegin. Waxaan u mahadnaqanaa wasaaradda qorsheynta iyo qaranka ee mashruuca noo soo diyaarisay. Mashruucan waxaana laga qoray bishii saddexaad, bishii sideedaad 15-keedii.
Qof ayaa lanagu yiri ilaa 300 oo qof ayaa hawshaa laga qaaday. Nin walba wareysiga waxa weeyaan macluumaadkii markii laisku huriyey wuu soo baxay mashruucaas.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, telefishinka Sky Cable TV, tuulada Geedabeera.